Way maqan tahay oo naf bay laba ka soo dhigaysaa. Wuu la yaabay. Aaway aabbahaa buu ku yidhi oo aabbahay wuu baxay bay tidhi, isna isagoo dadka dhowna fogaynaya, dadka fogna soo dhowaynaya. Aaway walaalkaa buu yidhi oo cadeeddu ilaaliyaabay tidhi. Lama arka ninkaas, waa nin cadeedda ilaaliya. Inantii buu su'aal weydiiye, wuxuu ihi 2, 4, 8. Inantii afka isqabato, way ka foorarsatay. Iska war wax kuma hadlaysida, xishoobay ku tidhi.
تقول وقد مال الغبيط بنا معا عقرت بعيري يا امرأ القيس فانزلي.
Imruulqays waxa weeyaan nin caan ah. Inta badan ragga kitaabkeena dhex dhacaya qaar baan tacriif yar oo muujasa ka bixin doonaa. Imruulqays nin balaaye ah buu ahaa, nin aad iyo aad runtii balaaye u ah, aftahan buu ahaa, aan dabadigabayga lagu hadli jirin. Imtixaan baa ku dhacay oo xagga dumarka ayuu Ilaahay ka imtixaanay. Guurba waa lagu kari waayey. Guurba markii lagu kari waayey, hablaha su'aal buu weydiin jiro. Wuxuu odhan jirun inanay inantuu doonaya inuu guursado, hal su'aal ha iga jawaabto buu odhan jiray. Inanay 2, 4, 8 maxaa la yidhaahdaa unbuu odhan jiray. Inanay 2, 4, 8 maxaa la yidhaahdaa? 2, 4, 8 markuu yidhahan ba inantu way iskugu geynayso, 14 bay odhan jirtay. Inan dhacday buu arkayey markaa. Dib ulama hadlayn inantaa, imtixaankaa way ku dhacday, dib ulama hadli jirin, halkaasuu kaga boodi jiray inantaa. Inan aabbaheed la socota waa cabladanu gabayga inta badan ku soo qaadanaya, cablayaynaan odhan Faatimo ama Cunaysa, waa gabayga in badan ku soo qaataa. Aabbaheed iyadoo la socoto, inan yaroo markaa un gashaanti ah oo koraysa ayuu arkay. Markaasuu odaygii ka xishoon waayeyoo odaygii buu yidhi, inantaada ma la hadli karaa? Wax ceeba haddaadan dee odhanaynin hala hadal buu yidhi. Inantii buu su'aal weydiiye, wuxuu yidhi 2, 4, 8. Inantii afka isqabato, way ka foorarsatay. Iska war wax kuma hadlaysida, xishoobay ku tidhi. Inay fahantay buu gartay, inay fahantay ayuu inantaasi gartay. Inantaasaan guursanayaa buu yidhi. Markaa inantaa lafteeda ayaan guursanayaa buu inta su'aashaa ka jawaabi weyday ee ay tidhi wax ceebaad ka warramaysaa iyo naga daa, inantaasaan guursanayaa buu yidhi. Inantii wuxuu yidhi waan ku soo dooni doonaa. Waa sudfa, waa kulan degdega, isma garanayaan. Reeraha inta badan buuraha lagu tixraaci jiray. Reeru markay buura degay, buuraha ayaa ama loogu halxidhaadhaysan jiray, ama kolba meesha yaaliin baa loogu halqabsan jiray, ama ceelasha meeshay degan yihiin baa reerka loogu halqabsan jiray. Reer inantii waxay sheegtay reerkoogu halkuu deganaa. Wuxuu waan ku soo doonayaa. Waxay tidhi haddaad aabbaha iga soo doonto, 100 halaadna iga bixiso, su'aalahan ku weydiiyana aad iiga jawaabto, waan ogolahay bay tidhi. Saddexdaasumaan kugu xidhayaaye. Aabbaha iga soo doon bay tidhi, 100 halaadna iga bixi bay tidhi, haye su'aalahan ku weydiiyana iiga jawaab, waan ogolahay buu yidhi. Su'aalihii bay soo labadii kale lama gaadhin, doonistii iyo 100 halaad lama gaadhin, laakiin su'aalihii baa taagan. Su'aalihii bay ku tidhi, waxaa ka mid ahaa su'aalo dhowray weydiisa, waxaa ka mid ahaa keliyuhu maxay kula dhaqdhaqaaqaan bay tidhi. Horta keliyuhu maxay kula dhaqdhaqaaqaan? Wuxuu yidhi xariirtaan xidhaayo, waxa jilicda san, marada jilicda san jidhku markuu barto uu iska dibaaxiyaa buu yidhi. Xariirtaan xidhaa buu yidhi inanay. Markii uu uga jawaabay ayay tidhi si fiican baad su'aalahaygaa uga jawaabtay, waan ogolahay, labada kale ka soo bax. Addoonuu lahaa Imrulqayskani ayuu 100 halaad u dhiibay. Markaasuu yidhi horta addoonkiibuu marka hore diray, hadiyad buu iska sii horraysiiyey. Wuxuu laba qarbad oo midi uu malab yahay, midina uu subag yahay iyo xariir ayuu u dhiibay oo wuxuu yidhi inantii u gee. Ninkii baa niman meel ku maydhan ayuu sii maray. Nimankii markuu sii maray ayay labadii qarbad hunguriyeeyeenoo midba inbuu uga shubay. Wuxuu isleeyahay dadkani waa dad isku cusub oo isma waraysanayaanoo xaqiiqda la heli maayo. Midba in markuu uga shubay, xariirta quruxdeedii buu la yaabo, intuu soo qaatay ayuu xidho is yidhi. Addoommadana sidaynu ogeyn dee tima adag bay ahaan jireen, dad tima adag bay ahaan jireenoo khatara. Timahoogu sida qodaxdoo kale dharka uga dhex baxayeen. Xariirtii bay timihii ka baxeen, kama furfurina uu ku jiiro, xariirtii baa dilaacday. Waa laba calaamadood buu sameeyo ceeba, soo ma aha? Inantiibuu gurigiibuu tegey loo tilmaamay. Inanta keligeed buu ugu tegey. Wuxuu ku yidhi inanay aaway hooyadaa? Mar dhoweyd bay iga baxday bay ku tidhi, iyadoo naf qura laba ka dhigaysa, naf bay laba ka dhigaysay bay tidhi. Way maqan tahay oo naf bay laba ka soo dhigaysaa. Wuu la yaabay. Aaway aabbahaa buu ku yidhi oo aabbahay wuu baxay bay tidhi, isna isagoo dadka dhowna fogaynaya, dadka fogna soo dhowaynaya. Aaway walaalkaa buu yidhi oo cadeeddu ilaaliyaa bay tidhi. Lama arka ninkaas, waa nin cadeedda ilaaliya. Markuu soo damca inuu soo tago ayay ku tidhi waxaad iga gaadhsiisaa Imruulqays, sanadka abaartu way badan tahay, cirku xagga yaga roob wax laga fishay iska daayo, dilaacbaaba ku yaalla, ceelashii biyaha laga cabbi jirayna way gureen, intaa iga gaadhsii bay tidhi. Haye buu uu u yimid. Markuu u yimid uu reerkii ka waraystay ayuu yidhi inantu saddex su'aalood bay tidhi oo waan fahmi waayey buu yidhi. Walaalkay cadeeddu ilaaliyaabay tidhi oo ma garanaya buu waxay uga jeeday.
Waa xoolo jir bay kulahaydoo intay cadeedi soo jeedda lama arkay u jeeday buu ku yidhi. Aabbahayna dadka dhow buu fogeeyaa, dadka fogna waa soo dhoweeyaabay igu tidhi ayuu yidhi. Wuxuu u jeeday tolkii iyo isagaa isku dhacay, xilf iyo bahwadaag buu samaysanayo, reer fog ayuu heshiis ay soo kala qoranayeen. Hooyadayna way baxday iyadoo naf laba ka dhigaysabay ayay igu tidhi buu yidhi. Gabadh bay ka umulinaysay buu yidhi. Markay intaa isdhaafsadeen buu ku yidhi, waxaad ka warantaa, wax fariinaba kuu soo dhiibtay? Haa, waxay tidhi abaaruhu sanadka way daran yihiinoo cirku xagga yaga dilaac buu ka lahaa, ceelashina way naga gudheen, roob iyo biyana lama hayo. Wuu qabtay oo u garaacay. Wuxuu yidhi, maxaad samaysay buu ku yidhi. Wuu dafiray, waxba ma samaynin. Xariirtii maxaad ku samaysay buu yidhi. Waxaan cirka lagu sheegaya waa xariirtii. Markaasuu sheegay uu yidhi, intaan sayidii intaan quruxdeeda la yaabay ayaan isku eegay sidhi oo timahaygii baa dilaaciyey buu yidhi. Ka waran buu yidhi ta kale ee ah ceelash labada qarbad, ceelasha lagu sheegaya waa labadii qarbade, maxaad ku samaysay? Anoo magacaaga ilaalinaya niman isku keen garanaya ayaa i helay buu yidhi. Haddaan u diido inaad nin xun tahay bay kuu fahmi lahaayeen oon adiga kaa baqayo. Dee anigoo aaminsan inaan sayidkayga anoon amarba ka qaadan inaan wax bixin karo, tasarufi karo, ayaan saa samey, sharaftaadaan ilaalinayay buu yidhi. Aduu addoonkani wuxuu noqday nin xun, ilaan gabadhaba wuu hungureeyey, gabadha lafteedaba damac baa ka galay. 100 halaad buu soo kaxeeyo, inakeen buu yidhi, aynu gabadhii u geyne, waan u soo fadhiisanayaaye. Geele markii la waraabinayey, ceel aad u dheeroo xadhig qofka lagu geliyo lagagana soo saaro ayuu Imrulqays yidhi, geela aad waraabiside, geel ooman u geyn mayne, ceelka gal. May buu yidhi, anuu ceelka intaa leeg dherarkiisa ma geli kare, adigu gal, labada adaan kaa soo saaraye. Imrulqays ceelkiibu ayuu geliyey. Markuu geelii waraabiyey ayuu xadhiggu ku soo jiidi lahaa gudaha ugu tuuray, geeliina u kaxaystay ilaa inantii.